Maamulka xarunta agoomaha iyo daryeelka carruurta ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad lagu dhiirigelinaya ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee sana dugsiyeedkii 2023/2024 u qabtay ardayda xaruntaasi. Ujeedada xafladani ayaa ahayd in la dhiirigeliyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkani la qabtay, kuwaasoo maamulka xaruntu ay guddoonsiiyeen ardaydaasi hadida kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ujeedadeeda ka waramay agaasima ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Sacardiid Maxamed Jaamac.
Maanta xafladeennan aan isugu nimid ee quruxda badan leh, ujeeddadeedu waxa weeyaan waa dhiirigelin aan la dhiirigelinayo carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa, gaar ahaan ardayda fasalka afraad iyo sideedaad ee sana dugsiyeedka 2023/24. Xafladda ujeeddadeedaasi waxa weeyaan in ardayda kale ee xarunta ku jirta inay qeyrkii ku dadaan, oo sidaa maanta aan kuwaa u abaalmarinayno, iyagana aanu mustaqbalka insha Allahu ay u fukaraanoo ay helaan jaayisaddaa kuwaa maanta la siinayo kale. Xafladdu waxay daaran tahay Sahamiye Foundation oo nagala qayb qaatay aasaaska ardaydan fasalka sideedaad, oo u tabarucay inay siiyaan tuition, macnaha ardayda inay ka caawiyaan waxbarashada intii ay dhigteen, maaha intii kale loo maxay ahayd marka dugsiga ka yimaadaan, inay iyaguna homeworkoogii iyo casharadoodii oo kale sidii ay uga caawin lahaa uga caawiyeen. Weliba waxay siiyeen aqoon dheeraad ah oo ah aqoonta maanta ka muuqata ee aan ku faanano, aan leenahay heer fiican bay gaadheen carruurtii aad u bilowdeen aasaaska ee ahaa eidhka, kuwaasoo aanu maanta xafladdan ballaaran u qabanno, isla markaana aanu sii doonno jaayisadaha quruxda badan leh ee loo soo diyaariyey ardaydaasi. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ead markaska fiican u keenteen imtixaankii sana dugsiyeedka. Ardaygu markuu dadaalo ayuunbuu markas fiican keenaa. Waxbarashaduba sideeduna waxa weeyaan qofku inuu wax akhriyo oo uu u soo jeesto, hamigana uu geliyo sidii uu markas fiican u keeni lahaa. Arday kasta oo qur-aanka bartaa oo qur-aanka xafidaa wuxuu noqdaa mid gaadha heer sare. Markaa dhammaan ardayda xarunta agoomaha ku jirta waxaan ku buurinayaa inay kitaabka Ilaahay qabsadaan oo ay qur-aanka xafidaan oo ay noqdaan qaar xaafidiina. Intaad ardayga tahay, shabaabka tahay, intaada goobin ka faa'idayso. Qodobka labaad waxa weeyaan intaad caafimaad qabto ee Ilaahay caafimaad ku siiyey ee aada xanuunsan ka faa'idayso. Qodobka saddexaad waxa weeye intaad wakhtiga haysatid ee wax baran kartid ee welibaad haysato. Xarunta agoomo waxay kaga duwan tahay iskuullada kale, waxay haystaan waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, iyo dee dowladoo gacanta ku hayso wax walba hor dhigtay. Marka adigoo intaa dheer qayrkaa inaad ka faa'idaysatid wakhtiga iyo nolosha intaad nooshahay, intaan geeridu ku iman iyadana ka faa'iidayso, aakhiro waxba meel usii dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqay TV-ga qaranka oo mar walba na garab taagan oo ka soo qayb qala xaflad kastoo lagu qabto xarunta agoomaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sahamiye Foundation oo ah shakhsiga keliya maanta xafladdaa ka soo qayb galay ee wakhtiga soo siiyey ee nala jooga, isla markaana ka midadheliyey faa'iidadii iyo hawshii ay galeen. Sahamiye Foundation may qaban inay tuition siiyaan ardaydoo keliya, laakiin sidoo kale waxay u qalab tileen librarygii ay wax ku akhrisan jireen, oo library qurux badan oo qalab ku yaallo ayay sidoo kale noo sameeyeen.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha Sahmiya Foundation oo ka waramay waxyaabaha ay la qabtaan xaruntani.
Waxaan qiraynaa Sahamiya Foundation ahaan dadaalka iyo kartida iyo wakhtiga ay gelisay maamulka xarunta agoomaha ee Hargeysa sidii ay u heli lahaayeen ardaydu waxbarasho taya leh oo ay ugu guulaysan lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga hoose dhexe iyo ka sare labadaba. Annagu Sahamiya Foundation ahaan waxaan u taagannahay oo barnaamijkayaga Daaris uu u taagan yahay taageeridda iyo tayaynta waxbarashada Geeska Afrika. Waxaanu kala shaqaynay xarunta agoomaha Hargeysa sidii ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad ay u heli lahaayeen macallimiin taya leh oo u sameeya kaabis gelinka dambe, maadaama ay gelinka hore tegayaan dugsigoodii casharada caadiga ay uga socdeen. Runtii Waxaa maaragtay guul ah inay maanta ardaydii wax la barayey ee ay isugu tageen xarunta agoomaha ee Hargeysa iyo Sahamiye Foundation barnaamijkiisa Daaris ay maanta muujiyeen dadaalkii la geliyey midhihii ka soo baxay. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa oo aan u hambalyaynayaa guud ahaan ardayda sanadkan u fadhiistay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gudbay, oo aan leeyahay hambalyo. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa ardayda xarunta ku sugnaa ee iyaguna muujiyey dadaalka iyo guusha ee gudbay. Waxaanan ku dardaarayaa inta halkan fadhida ee iminka dhigata dugsiyada iyo kuwooda dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ka baxay in aanay joojin dadaalkii ay wadeen oo ay ka midha dhaliyaan hadafkoodii waxbarasho.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxa weeyaan sanadkii ardaydii ugu badnayd ee waxa weeyaan eight ka soo baxday ee inoo gashay imtixaankay ahayd. Ilaahay mahad ka sugnaatay ee waxaa aad iyo aad hawsha inooga caawiyey oo inugu mahadnaqaynaa Sahamiye Foundation oo inagala joogo Maxamed, oo ardayda aad u kabay oo si fiican ugu dadaalay oo juhdi badan iyo dadaal fara badan inala geliyey. Kasokow ayay ardayda waxa weeyaan inay kaalmaha hore galaan oo inoo baasaan ay noqotay. Ardaydaa kaalmaha hore gashay ee waxa weeyaan si fiican u baastay, guud ahaan 25 arday baa inoo galay. Waxaa la abaal marinayaa 20 arday. Arday way naga maqan yihin, 21 ay ahayn, laakiin 20 arday ayaa la abaal marinayaa. Sidaa darteed waxa weeyaan ardayda eightka inoo gashay 18 bay ahaayeen, 15 baa inoo baasgariyey, saddex keliya halkaa ka dhacay. Ardayda dugsiga sare ee form fourkuna waxay ahaayeen shan arday, hal ardunbaa markaa isaguna miss gareeyo waayey, afarta kale kaalmo hore ku baaseen.